Su-aashayda, Sheekh Maxamed, buugga Jacaylka Dhabtaa Goormuu Yimaadaa, dhowr jeeraan meelo ka akhriyey, inkastoonan wada dhammaystirin. 20 qiso oo xanuun badan runtii oo saamayn badan keentay ayaa buugga iga muuqanayay. Inta badanna dhibaatadaasi ama saamayntaasi gabdhahay gaar ku yihiin, oo ragga waxa saamayn iyo dhibka soo gaaraya aad u yaryahay markii la fiirsho dhinaca qoysaska. Su-aashayda koowaad waxay tahay, maxaa dumarka gaar uga dhigay xanuunadan faraha badan ay u sabrayaan oo ugu dul qaadanayaan? Maxaase kugu kalifay buuggan Jacaylka Dhabtaa Goormuu Yimaadaa?
Baaraka Allahu fiik. Horta gedi, insha Allahu tacaala muxaadarada waa aqbal, waqtigeeda un baan isla xadidi doonaa insha Allah. Xoogaa waqti ay siinaysaan maalmahan, bugaag cusub iyo waxyaalo cusub, hawl cusubna waan ku jiraa, mashquulku waa iska badan yahay. Taas waa qodobka, laakiin waa insha Allah ballan weeye, waan jeedin doonaa muxaadarada baarinimada waalidka, inkastoo YouTube-ka ku jirto laba muxaadaro ugu yaraan oo waqti dheer qaatay, aadna u faafay, oo hooyada khaasatan ku saabsan iyo waalidiintaba. Marka laakiin mar inaan idinla qaato waa diyaar insha Allah, waqtigaan isla soo xadidi doonaa. Arrin ku saabsan buuggan sheekada, haddii aan sheekooyinka halkan wax ka tilmaamo, 20 sheeko baa ku jirta saan sheegay buuggan. Sheekada aan buugga u bixiyena waa mid ka mid ah sheekooyinka oo Jacaylka Dhabta Goormu Dhashaa, gabar ka sheekeynaysa iyada jacaylkeedu goormu dhashay, siduu ku yimi, iyo inayan nimanka laba hadli jirin inta aanay guursan, aanay la hadli jirin, lagu yaqaanay diinteeda iyo qur'aankeeda, gabar xafidsan oo diinteeda ilaas, weliba qurbo joogta, xijaabkeeda ilaalisa, sheekooyinkan iyo hasaawaan telefonkeeda xataa aan qof kale siin. Laakiin maalintii dambe ay wiil isku arkeen dhalinyaraha Soomaaliya isaguna, oo xataa ay kala fog yihiin deegaan ahaan, isbarteen, kadibna sheeko yar dhex martay. Mid walba yani saan sheegnay, dhegta iyo ishuba waxbay jeclaadaane, jacaylku halkaa ka bilowday. Laakiin isla markiiba dee sheekadu ma sii dheeraane, markay heshiiyeen waalidkii loo gudbay, kadibna sidaas ugu faatixaystay, kadibna guurku u dhacay, kadibna jacaylkii dhabta ahaa ay dhadhamisay, nolosheedana ay leedahay weligayo ismaanaan khilaafin, carruurna waa isu dhalnay, hal maalinna wax iskuma aanaan qaban, iskuma aanaan qaban. Waxaan filayaa waa dambe xataa ama awal warqad bay igu soo qortay sheekada, laakiin mar dambe oo aan tegey magaalo ay waddamada Yurubta ka mida oo ay deganaayeen ayay ila soo xiriirtay oo ay tiri qofkii sheekadaa soo qoray baan. Marka taas waxay tusinaysaa yacni gabdho badan oo sheekooyinkan wiilkan la sheekayso, wiilkan la sheekayso, wiilkan la sheekayso, kan la sheekayso, kusoo jab, kan kusoo jab, kan kusoo jab, ya iyo gabadha iyadu nafteeda ilaalisay sida ay jacaylkii dhabta ahaa u heshay una dhadhamisay mid dhab ah. Kaas waa sheeko. Sheekooyin kale oo qoyska iyo arrimaha iyo lamaanaha ku saabsan oo 20 ku jirta. Sheekada oo koowaad cala dulqaad badana. Sheeko waxaa ku jirta la yidhahdo Odayga Ka Gaar, gabar iyadii ninkeeda isku dhacdheeceen oo sida mashaakilka loo xalliyo badanaa sheekooyinka qaarkood ka sheekaynayaan, oo mushkilooyin badan oo waxaa jira aan ku xallinay sheekooyinkan marka ay gabdhuhu ila wadaageen badanaaba. Sheeko waxaa jirta la kuma aqaan kaamana dhalin, sheekada ayaamaha adduunka, murugada jacaylka, dookhayga maaha sheeko la yidhaahdo, hawo beena waa lagu hungoobaa sheeko la yidhahdaa ku jirta. Way iiga baxday tan wiil baa soo qoraya ole way iiga baxday sheekadii yani guurkan ku heshiinay, armaajada ka fiiri sheeko la yidhaahdo baa ka mid a, Muqdisho ka dhacday. Sodohda sidee ka yeelaa, arrimaha sodohda waa waxyaalo lamaanaha iyo maaragtay dhibaatooyin lasoo gudboonaada. Beerka jecli waana baqayaa, waxyaala jacaylka. Marka jacaylka dhabta ah, tallaabooyinka shaydaanka sheekaan u bixi baa jirto gabar ay ka sheekeynayso. Marka dee buuggii oo dhan idinkama sheekeynayay, buugga hadda guryasamuu yaallaa insha Allahu tacaala, qayb ka mid ah reer Muqdisho way ka heli karaan meesha insha Allahu tacaala.
Waxaa keenaya gabdhaha, gabdhuhu saan sheegnay, waxa weeye ragga way ka qalbi jilicsan yihiin, waana la khiyaani og yahay. Ragguna yani dhurwaayo weeye haddii aan Ilaahay ka cabsanayn ama qofku aanu maarata. Marka saas darteed baa maxramka loo jiday, saas darteed baa khalwada loo diiday, saas darteed baa inay la keli noqoto loo diiday. Sababtu waxay tahay iyadaa la ilaalinaya, dhibaatooyin badan oo ku dhici karaa diintu ka ilaalinaysa. Marka loo diidayo inay nin la keliyeysato meel, xataa yani wiishka inaana keligood isla keliyeysan ama gaariga iskula keliyeysan. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaaba gabdhaha qaarkood inay yidhahdaan, "Waxaas dee dhib maaha oo aniga qof isku kalsoonaan ahay, qof isku baan ahay." Arrinta waxaa laga hadlaya collective. Mushkiladu adiga khasab maaha inay kugu dhacday, laakiin 10 gabdhood oo kaleetay ku dhacday, ma garat? Saas darteed baa sharcigu u diidaya. Marka waxa weeye gabdhuhu saasay ugu badan yihiin victimska ama dadka inta badan dhibaatadu ka dhacayso. Laakiin way jirtaa sida ninkan la way iga baxday iyo beerka jecli waana baqaya, waa sheeke wiilal ay soo qoreen. Marka gabdho waa jiraan wax hagardaameeya, laakiin hagardaamadu 80% xagga dhalinyarada u badan tahay. Gabdhaha marka digtoonada leeyahay. Baaraka Allah.
Waa mahadsan tahay. Dadkaan siin doonaa dhowr qofood, kadib waa ku fasixi doonaa. Xilli dambey sii gaaraysa, waa kala hoyaadi doonaa. Aadaan kaaga mahad celinayna mar kale sheekhayna. Waxaad ka sheekaysaa inay gabdhuhu is ilaalishaan oo is dhowraan oo aysan nin la keliyoobin, sidoo kalena aan sheekada haddaan guur arrintu aysan ku dhammaanayn wadwadkeeda laga fiican yahay. Hadda waxaa soo baxday in gabdhihii ay la wadaagayaan wiilashii ama wiilashii si khaldan u baahinayaan sawirro, ama muuqaallo gabdheed ha ahaato ama sawirro caadi oo picture ha ahaato. Taasna ay ka dhalatay dhibaato badan oo mujtamacii ku dhex faaftay. Maxay uga dhigan tahay gabadha ama muuqaalkeeda si khaldan loo baahiyey oo looga qaaday, ama ayadu inta duubtay wiil been ku akhriyey, inta aamintay muuqaalkeedii iyo cawradeedii qaybo ka mid a u diraysa? Maxay uga dhigan tahay waalidkii dhalay? Maxay uga dhigan tahay walaalihii la dhashay? Ayada laftirkeeda sumcaddeeda sidee noqon doontaa gabdhaha noocaas?
Ha, alxamdulilah. Waxa weeye gabdhahayga, anigoo gabdho badan baan dhalay oo aan leeyahay, gabdho waa ila dhasheen, alxamdulilah. Gabdhaha si gaara baan u jeclahay. Carruurtayda markaan isbarbar dhigo gabdhaha iyo wiilasha, gabdhahan jeclahay inta badan oo saaxiib la ahay. Saas darteed waxaan leeyahay gabdhahayga social mediaha iyo sawiradooda internetka iyo meelaha ku badan oo dhigaya, maandhaynow, khayr Allah idin siiye, naftiina ha ku ciyaarinina, waxna ha ka dooninina meel cidlaaha wax ka doonin. Shay haddii sharcigu uu diido, shaygaas waa shay aan maslaxa kugu jirin. Sawirkaaga markaad dhigayso oo wiil u dirayso oo aad social media dhex dhigayso, ama aad mahalkii intaad ranjiyo soo mariso oo qurxiso oo waxayso aad isleedahay kusoo dab, yacni waxa weeye horta Rabbigaa waad ka caraysiisay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuurtay ee quruxdan ku siiyey wuxuu ku amray inaad asturto buu ku amray, yaa amatallah, inaad asturto. Oo wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna." Waxuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: "Waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila ma dahara minha waliyadribna bikhumurihinna," khimaarka oo ku tuuran, "calaa juyuubihina," garbahooda iyo laabtooda iyo meel inay ka muuqato aan rabin, wejiga inta maahane oo loo iskuba khilaafsan yahay. Marka sawiradaada inaad oo cawradaadii qaybo ka mida ay ka muuqanayso ama quruxdaada ay ka muuqanayso, mararka qaarkoodna waxaa ka daran xataa sawirada jirka la qaawinayo, gabadhii iyadoo dhar qabta ayay qaawan tahay. Taasna waxaa laga yaabaa inaanay gabdhaha qaarkood ku baraarugsanayn. Xubnaheedii haddii uu xadidayo ama muujinayo dharku, hadduu muujinayo, ama cambuur ku dhegan ha noqdo, ama surwaal ku dhegan ha noqdo, ama saako ku dhegan ha noqoto, ama diric ku dhegan ama khafiifa ha noqoto, jirkii muujinaya, intaba way qaawan tahay, intaba way qaawan tahay. Ha ogaato inay qaawan tahay, ma dhar ma gashana. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: aakhir zamanka waxaa soo bixi doona nisaaun kaasiyaatun caariyaat, kaasiyaatun caariyaat. Waxbay gashan yihiin, waxna ma gashanaan. Macnaa wayna qaawan tahay, dharna way gashan tahay. Subxaan Allah, say qaawan tahay, dharna way gashan tahay. Diric khafiifay qabtaa, jirkeeda dhan waa muuqdaa, jirkeeda dhan bannaan ku yaalla, nin kasta waa arki karaa, bannaan ku yaalla.
Umana bannaana inay bannaanka dhigto ilaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey mooyaane, ilaa ninkeeda xalaasha ah bay hadhow u bannaan tahay waxaasoo dhan. Xataa maxaarimteeda ayayan u bannayn karin kuwaas. Maxaarimta walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabbaheed oo iyada ka xaaraan aan weligood guursan karin ayayan jirkeeda qaybo ka mida tusi karin, si toosa ama si dadban, sababtoo ah dee shaydaanku meelna kama quusto, oo waad og tihiin xataa zina almaxaarim inay dhacdo mararka qaarkood. Ya midda labaadna ninkeeda keliya ayaa iska leh intaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaalaheena ama gabdhaheena ah, iska jira inaad sawiradiinna meelaha dhigtaan. Waxa weeye waa diin xumo oo waa dembi. Midda labaadna waa sharaf xumo, midda labaadna waa magac xumo, midda afraad waa muunad xumo, midda shanaad waa maqaam xumo, oo adiga maqaamkaaga inay marka dambe hoos dejiso oo wiilasha aad u banaynayso oo kuleh sawiradiisu hadhow kuma ixtiraamayaan. Akhriya qisada la yidhaahdo tallaabooyinka shaydaanka. Wiilkii gabadhii awal asturnaan jirtay oo diidi jirtay oo inay la hadasho meel la keliyaysato diidi jirtay, markii dambe oo uu ku bilaabay inuu taabto, gacanta inuu qabsado, markii dambe inuu maaragtay hagarayo, markii dambe inay wax walbana isla walaaqdaan, markii dambena uu yidhaahdo: "Heblaay, waagii hore ma ogtahay waxaan kuu jeclaa? Maxaad ii jeclay? Waxaan kuu jeclaa qof sharaf laad ahayd. Haye, haddana hadda waxaad tahay qof aan sharaf lahayn, saas darteed baanan kuu jeclayn." Waa markuu dantiisa ka dhamaystay mogta. Way suuxday, dhulkay ku dhacday. Waxaan ku kacay, bay tiri, keliya anuu biyo laygu shubaayo, laygu rushinayo. Marka maxaa ku gaarsiiyey heerkaas? Waa dhibta aad lagaaga digayay diintu marka hore bay kaaga digaysay. Allah.
Noo dulqaada, laba qof aan siinaynaa, aan siiyo dadka kasoo qayb galay munaasabadda oo tooska ugu jira. Hodan Xuseen Cabdi, haddii aad maqli karto, soo dhawow Hodan. Laba qof aan sheekha siinaynaa, kadibna sheekha waa fasaxaynaa. Labada nasiib u yeelata. Hodan Xuseen Cabdi, sheekha xilliyo kale aan is heli doonaa insha Allah. Haddaad maqli karto Hodan, waa ka gudbayaa Hodan. Safiye Maxamuud, haddii aad maqli karto, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dhammaan aad ayaad u mahadsantihiin bahda Guryasamo. Sheekh Maxamedna aad ayuu u mahadsan yahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karnaa ka siiyo. Waadna ku mahadsantihiin Ustaad Axmed Geedi iyo dhammaan bahda Guryasamo sida aad howlaha adag noogu haysaan. Dan intan kadib, koley ani hadda wax su'aal ah amba waxa wixii aan qababa waa ka jaahil baxay, oo macnaha marka hore su'aalo waan qabay, laakiin marka Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaanteena, Allahna wada dhowro insha.
Waa mahadsan tahay Safiya sida aad noogu soo koobtay. Saasoo kale aan rajaynaynaa. Hal wiil aan siino sheekha dardaarankiisa ugu dambeeyey, waqtiyo kale aan isku heli doonaa insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa waqtiga uu nala qaadanayo. Cabdulqaadir Cabdullaahi, haddii aad maqli karto, soo dhawow Cabdulqaadir. Alo Cabdulqaadir. Aan siiya markaan Cabdikariim Macalim, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa u mahadcelinaa baxda Guryasamo iyo dhammaan culimada iyo macallimiinta ku jirto oo cashada noo siinayso. Waxaan weydiin lahaa sheekha halkood su'aal iska weydiin lahaa, oo waxay tahay maadaama la sheegay jacaylka waqti, jacaylka dhabta waqti uu bilaawdo uu leeyahay, ma leeyahay waqti uu dhammaado? Kalsoonidana maxay ka qayb qaadan kartaa jacaylka inuu dhabsi noqdo ama burburo? Aan weydiin lahaa.
ها، بارك الله فيك عبد الكريم. Waa mahadsan tahay Cabdilkariim Macalim. Jacaylka waan sheegnay, waxaan nidhi guurka xalaasha ah ayuu maaragtay ka bilowdaa kuna xoogsadaa. Waxyaalaha uu ku xoogsado marka waa sax, sida uu u xoogsado ayuu u daciifaa, waan sheegay. Wuxuuna ku daciifayaa yani markii macaamilku uu noqdo macaamil qalbiga dhaawacaya ama waxyeelaya. Shayga haddii uu qalbiga taabanayo, bani aadamku wuxuu ka nool yahay qalbigu ka dhaqaaqa, jacaylkuna qalbiga wey. Saas darteed dhaqanka wanaagsan, hadalka macaan, ficilka fiican, Wax isu huridda, wax wadaagidda, sabirka, isu sabridda, isu dulqaadashada, wada noolaanshaha, wax wadaagga, wanaagga isu sameeyo, naxariista, waxaasoo dhan wuu ku barbaaraa, wuu ku xoogsadaa. Maalinba maalinta ka dambaysa kalsooni wuu kusii qaadaa, wuu xoogsadaa ilaa uu gaamuro jirid xoog leh oo aan ruxman karin ayuu noqdaa marka dambe. Haddii ay beddelkeeda beddesho hadal aan fiicnayn, hadal qallafsan, ficil qallafsan aan fiicnayn, naxariis darro, sabir la'aan, macaamil aan fiicnayn, labada qof hadday ka dhex dhacdana, waxaa imanaya jacaylkii meesha waa daciifaya. Marka uu daciifaya, uu daciifaya, uu daciifaya, oo marka dambe meesha ka baxo. Walidaalika ayaad marka dambe arkaysaa laba qof oo isqabay, laakiin laga yaabe macaamilkii xumaaday ama experiencegii iyo tajribadii martay oo aan la xallin, mashaakilkii dhacay aan la xallin, hadal hadday tahay, ficil hadday tahay, oo jacaylkii dhaawacay. Jacaylkii markuu dhaawacayna noloshii ma socon karto. Noloshu waxyaalaha ay ku soconayso jacaylka iyo naxariista waaye. Waa labada qodob ee Ilaahay, labada tiir ee Ilaahay subxana watacaala u dhigay. Oo haddii xataa jacaylku aanu jirin, naxariistaa jiraysa, ma garanaysaa? Marka haddii laakiin ay yaraato, waxa weeye markaa jacaylkiina wuu burayaa, wuu burayaa. Nacam.
Sheekh Maxamed, dardaarankaaga ugu dambeeya dhalinyarada faraha badan ee ama Facebooka Guryasamo tooska kaa daawanaya, waalidiinta laftirkooda ku xiran meelaha kala duwan jooga iyo kuwa hadda Zoomka ku jira intaba, dardaarankaaga ugu dambeeyey.
Baaraka Allahu fiikum. Dardaarankayga u dambeeya waxa weeye, kii koowaad waa ku bilaabay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay iyo Islaamka inaan haysanno ilaahan ka dhimanayno. Waa diintii Ilaahay inoo dooray, waa nidaamka Ilaahay inoo dooray, nolosheenna oo dhan adduun iyo aakhiro ay ku hagaagayso. Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa muslimiin idinka dhigay. Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, ayuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim caruurtiisii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, saasuu u dardaarmay nebiyadii, saasay u dardaarmeen diinta Islaamka oo diinta ugu wanaagsan ee ugu saxan ah. Sidaasuu yidhi Yacquub wiilashiisii tirada badnaa ee Yuusuf uu ka mid ahaa markii uu dhimanayey: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquub almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Muslimiin baan. Marka taas waa dardaarankii koowaad. Islaamkana waxaa ku dhan nolosheenna oo dhan, hadday tahay guur, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday tahay taariikh, hadday tahay aqoon, hadday tahay tijaaro, hadday tahay nooc walba, Ilaahay subxaana wa tacaala nolol kaamila oo adduunka lagu noolaado ayuu diinta Islaamka geliyey. Qofkii yaqaan ba yaqaan, qofkaan aqoonna ma yaqaano, laakiin waa inuu qofku bartaa. Midda saddexaadna waxaan leeyahay, guurka xalaasha ah dhalinyaro ku dadaala, kana digtoonaada waddooyinka aan saxda ahayn ee jacaylka loo bixiyo ama lagu magacaabo oo aan saxda ahayn, ama social media ha ku timaado, teleefanaha ku timaado, bannaanka sheekooyin laysku arko ha ku timaado. Siiba gabdhaha waxaan leeyahay, mandayno aad u digtoonaada, idinka khasaarada ugu weyn baa idin soo gaari karta, wayna dhacday, wax badanna way dhacday. Waalidiintana waxaan leeyahay, guurka fududeeya oo gabdhihiinna iyo wiilashiinna hadday guur doonayaan oo jecel yihiin, dadku isku mid maaha eh, u guuriya, guurkana u fududeeya oo ha cuslaynina oo ha adkaynina, ya fududeeya guurka. Waxa ugu barako badan guurka la fududeeyo. Marka gabdhihiinna iyo aruurtiinnana ka warqaba, oo khaasatan dhinacaas guurka uga warqaba. Intaasaan dardaarankii kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayrka, Allah noqo.
Waa mahadsan tahay sheekheeni Sheekh Maxamed Idriis. Ilaahay subxana watacaala mar kale ha ku barakeeyo, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee nala qaadatay. Sheekhu sidoo kale buugga uu ka diyaariyey arrimahan jacaylka dhabta ah goormuu dhashaa, runtii ciwaanada aadka noo saameeyey waxaa kamid a dulqaad badanaa, waxaa kamid a odayga ka gaar, runtii jacaylka dhabta ah, jacaylka beenta ah, qiil iyo qoomamo, runtii naxdin badan, luuqadda dhagoolayaasha, aragga ka hor ayaan jeclaaday, maxaa la dhahaa, dabeecadda wanaagsan. Runtii qisooyin badan ayuu kusoo ururiyey sheekhu oo kulli 20 sheeko oo dhab ah. Raggana waxaan leenahay buuggaas si fiican ha u akhriyeenoo wixii raggii hore ay khaldeen ama ku talagal uga dhacay ama si kama uga dhacay ha saxeen. Gabdhahana waxaan leenahay dhibaatada ugu badan, sida sheekhu uu ku celcelshay buuggana aan ka dareemayno, adinkoo idinku dhacaahe, bal qiso ha idin noqoto. Sheekhu wuxuu idinkugu talagalay buugga inay saamayn idin noqoto oo insha Allahu tacaala gafkaas oo kale iyo waxyaabahaas xaafashada aadna ku dhicin insha Allah. Sheekha mar kale waa uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Sida aan hore u sheegnay, culimmada Soomaalida waaweyn intii aan helno waa wada mashquul badan yihiin runtii. Arrimo dacway ka shaqeeyaan, arrimo qoys, arrimo intaas waxbay xalinayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay qoysaskoodii iyo ay kala fogaadeen sidii ay marba meel u tegayeen. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa culimmadeenna. Lowlaa aysan ahaan lahayn ayaga, dad badana insha Allahu tacaala wax badan oo dhibaato ah soo gaari lahayd. Sida ay noogu heelan yihiin aan insha Allahu tacaala culimmadeenna u garab istaagno. Waxaan rabaa Sheekh, maxay ahayd, Siciid Raage ayaa sidoo kale noogu qoran muxaadaro aan ugu magac darnay daryeelka dumarka. Ayada dhanba waxaa loo bixiyey daryeelka dumarka, oo raggana la rabaa inay dumarku marka koowaad ayagu inay isdaryeelaan, marka labaadna raggu ay gabdhahooda iyo xaasaskooda iyo kulli ay daryeelaan insha Allah. Xaasas badanoo waxaan arkaynaa la dhibaateeyey oo raggii ka cabanaya, kuwo waxaan arkaynaa raggii laftirkoodii ay gabad yihiin oo cabanaya. Waxaan arkaynaa gabdho dayacan oo la dayacay, kuwo ayagu isdayacay. Marka insha Allahu aan isku wada sabarno, isku dulqaadanno, iskaalmaysanno, Ilaahay subxana watacaala u wada dhowaano. Kulankeeni caawe halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sheekh Maxamed Idriis, mar kale mahadsanid insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.